Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo gaar ahaan kan degmada Lascanood ayaa maanta xadhigga ka jaray leerka ku shaqeeya cadceedda, kaas oo laga hirgeliyey magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Qadar Tarabi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, maamulka gobolka kan degmada ayaa si wada jira xadhigga uga jaray leyrhka cadceeda ku shaqeeya ee wasaaraddu ka hirgelisay magaalada Laascanood. Munaasibad kooban oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka kan degmada, iskuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Sool. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sool, Cali Xuseen.
Maanta bishu waa 18. Waxaanu xadhiga ka jari doonaa, insha Allah bismillahi alkariim, wasaaradda tamarta iyo macdanta maxay Somaliland solar streetadii magaalada Laascaanood, kuwaas oo ah tiradooda ay ka kooban tahay 135, xajmiga dhulka ay ku fadhiyaan uu noqonayo 5 kilomitir iyo 400.
Mashruucani wuxuu ka koobnaa laba qaybood, oo qaybi ay ahayd aanu samaynay oo 60 bilood ka koobnaa solar street lights. 60kaas waxaa la sameeyey sanadkii 2016kii. 2018 ayaanu Laascaanood dib ugu soo noqonnay annagoo sidna 75 hore. Waxaananu aragnay 60kii hore inay repairing u baahan yihiin. Isla waqtigaasna wasaaraddu waxay go'aansatay inay raaciso repairingkii 60kii hore, 75kaa cusubna loo.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay maayarka degmada Laascanood, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Xafladan lagu wareejinayo solar systemkii magaalada Laascaanood oo maanta wasaaradda macdantu aanu kala wareegayno, haddaanu nahay dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood, kolley farxad weyn bay noo tahay aan soo koobi karin.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan mar labaad imaado Laascaanood, anigoo maanta xadhiggii ka jaraya qalabkii aan maalintii hore maxay ahayd dhagax dhigay. Ilaahay baa iskale mahaddaas. Guud ahaan marka la isu geeyo waxay noqonayaan markaa 135, 135ka xabo ee solar streets amba loo yidhahdo qoraxda laga dhaliyo tamarta. 135kaasiba way shaqaynayaan. Xalay baan annaga iyo maayirka ku soo marnay kormeer magaaladii ama degmadii Laascaanood, wax badan bay ka bedeleen. Waxaa kaloo intaa la socda gaari wiisha oo laga shaqayn doono hadday xumaadaan iyo dayactirkoodaba.
Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo cid allaale ciddii mashruuca inagu caawisay ee ka qayb qaadatay. Runtii gobolkan, saad ogtiin, gobolkan Sool wuxuu gobollada kale Somaliland kaga duwan yahay natural resource badan buu leeyahay. Annagu agaasimi waxaan leenahay cadceed kulul, cadceedeeda kulul oo meesha Nugaal baa la yidhaahdaa, cadceed kulul bay leedahay. Cadceedda kulul wax badan baa laga faa'iidaysan karaa. Wasaaradda tamarta waxaan doonaynaa inay dab badan nooga dhaliso, meelo badanna waa dhiman yihiin. Intaa dhimanna, agaasimi, waxaan doonaynaa dee in la israaciyo si aad guushu wada qaataano.
Iyadoona wasaaradda tamarta iyo macdantu ay ku wareejisay dowladda hoose gaadiid qalab loogaga shaqaynayo qalabka cadceedda ku shaqeeya. Khadar Tropical TV.